Daawadayaal, halkan Daa'uus Media waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaalo mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas iyo khasaaraha uu geystay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo dhexday u galeen maleeshiya deegaanka ah markaas deegaan ka tirsan isla gobolka Sool. Waxaan kaloon idiin haynaa Somaliland waxa ay markaasi dabcan magaalada Laascaano u diiday inay tagaan xubnaha ka socda Qaramada Midoobay. Puntlandna waxay ka faa'iideysanaysaa fursaddaas, waxay martigelinaysaa qaxootiga ama barakacayaasha Laascaano ka soo cararaya. Gurmadka Laascaano loogu talagalayna waxaa la geenayaa Garowe. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa faa'iidada ay heshay Puntland iyo weliba fursadda ay iska lumisay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba gobolka Sool ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii naga soo gaaraya gobolka Sool, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaas ee Laascaanood, ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale uu dib u qarxay dagaal qaraar. Faahfaahinno ayaana laga helayaa dagaalkan oo mar kale dib uga qarxay bariga magaalada Laascaanood. Waxa uu dagaalka sidii caadiga ahaydba u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la baxay SSC Khaatumo. Dagaalka mid culus ayuu ahaa, waxaase uu bilowday kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo wada iyo weliba ciidanka Somaliland oo si kadis isaga hor yimid bariga magaalada Laascaanood. Wararka aanu helin ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa iyo barqanimadii maanta, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo markaasi lasoo wariyey. Labada dhinac waxay iswadaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi dhawaqa rasaasa iyo daryanka hubka markaasi laga maqlayay xitaa meelo ka baxsan dhulka dagaalka uu ka dhacayay. Ilo wareedyo dadka deegaanka oo aanu la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen ciidamada SSC ay dagaalkaasi ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidanka Somaliland, walow aanu jirin xaqiiqo rasmi ah oo warkaasi ku aadan. Ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka dib uga qarxay Laascaanood, waxaase xaaladdu ay tahay weli mid cakiran. Dagaalkanna waxa uu imaanaya iyadoo shalay markaas khudbad uu jeediyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabajoojin, balse mar kasta ahi lasoo weeraro ciidamadoodu iyaguna ay markaasi ku qasban yihiin in ay iska difaacaan weerarka. Waxaa weli guuleysan dadaalka lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ama xaaladda Laascaanood oo ay markaasi xitaa farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska la ah Soomaaliya, balse laguma guuleysan. Dagaalkan waxa uu galay bishii labaad oo xiriir ah, hadda oo Ramadaan lagu jirana weli ma muuqato in markaas loo turiyo daadashada dhiigga. Waxaa dagaalka ka soconaya Laascaano ee laba bil jirsaday ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan dad intaas, iyo sidoo kale barakacii ugu badnaa oo markaasi magaaladaasi laga sameeyo. Waxaana magaaladaas isaga qaxay dadkii ugu badnaa oo aan xitaa qaarkood abid ka qaxin magaaladaasi. Wixii xog ah ee dagaalka Laascaano maanta dib uga qarxay kusoo kordhana wararkeena kale ayaad ku heli doontaan. Dhinaca kalena, isla warar inaga soo gaaray gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi askar ka tirsan ciidanka Somaliland dhexda loo galay deegaanka Ari Caddeeye lagu magacaabo oo Sool ka tirsan. Wararka aanu ka helin ayaa sheegaya in dadka deegaanka qaarkood halkaas ay isaga carareen ka gadaal markii xiisada ay ka dhalatay gaari ay leeyihiin ciidanka Somaliland oo ay rasaaseeyeen maleeshiyaad hubaysan. Gaarigan waa kan ciidanka Somaliland oo markaasi sida la sheegay siday dhaawacyo, markaasna dabcan Sabtidii ayaana koox deegaanka ay dhexda u galeen, waa ay xabadeeyeen. Ciidamada dhankooda waxaa la sheegay inay ku jawaabeen rasaas. Tan iyo Sabtidii ilaa iyo maanta waxaa deegaanka Ari Caddeeye laga soo warinayaa markaasi xiisad kacsanaana. Dad badan ayaa isaga cararay oo ka qaxay guryahoodii ee deegaanka Ari Caddeeye. Deegaankan 30 kilomitir ayuu u jiraa Laascaanood, waxaanuu ka mid yahay kuwa markoodii horeba ay ka qaxeen ama dabcan ay ku qaxeen dadkii ka qaxay dagaalkii Laascaanood. Xaalka Laascaano oo kacsan iyo weliba deegaanada markaas xiisado ay kasoo cusboonaanayaan oo sii kordhaya ayaa waxay muujinaysaa dabadheeraashaha dagaalka iyo xiisadda Laascaanood. Somaliland waxa ay sheegtay in weli ay rajeynayso dib u qabsashada gobolka Sool.
Laascaano oo gacanteeda ka baxay marka laga yimaado, hadda waxaaba muuqanaya in deegaano badan oo ka tirsan isla gobolkaasi Sool ay qorsheynayaan qaadista waddadii ay qaadeen Laascaano mid la mid a, iyagoo markaasi doonaya inay isaga barakacaan ama dabcan ay iska kiciyaanba maamul goboleedka Somaliland. Somaliland waa fashilkii ugu weynaa ayaa la odhan karaa ee ay wajahdo tan iyo markii ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana iyadu ay sheegi jirtay Soomaaliya inay ka go'day, laakiin weli aysan ka helin ictiraaf caalamka. Iyada ayaa hadda kala go'aysa oo gobol ka mid ah gobolladii markaasi ictiraafka ay ku raadsanaysay ayaaba u muuqanaya in markaasi gacanteedii uu ka baxay. Haddii aanu eegno dhanka kale, daawadayaal, waxyaabaha ay faa'iiday Puntland iyo waxa ay markaasi khasaartay Somaliland tan iyo markii Laascaano dagaalada qaraar ay ka dhaceen. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay si toosa u bilaabeen in gargaarka loo wado dadka ka barakacay ama ku barakacayba dagaalka Laascaano, markaas oo horey loo marsiin jiray dhanka Somaliland, in loo wareejiyo dhanka Puntland. Arrintan waxaa loo sabeynayaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo iyadoo dadkii ka barakacay halkaasi ay badi markaasi ku sugan yihiin deegaanada Puntland, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe iyo deegaanada hoostaga magaaladaasi. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey ayaa saddex gaari oo xamuul ah oo waday gargaar dawo iyo qalabka nadaafadda waxa ay geysay magaalada Garowe. Qalabkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo xarumaha caafimaad ee markaasi dabcan lagu dabiibayo bulshooyinka soo barakacay. Garaadada SSC ayaa sheegay inay og yihiin in mucaawinooyinkii beesha caalamku ay usoo marsiin jireen dhinaca Somaliland hadda kadib loo soo wareejinayo SSC. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhowaan isagu sheegay in caalamku ay aamineen hadallada Somaliland, waa hadallada Puntland iyo SSC, isla markaana xitaa kaalmadii iyo taageeradii ay siin jireen markaas ay u weeciyeen dhanka iyo maamul goboleedka Puntland. Somaliland taas dabcan faa'iido darro ayay markaasi ka dhaxashay. Dhinaca kale, Somaliland waxaa la sheegay inay ku amartay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada arrimaha gargaarka ka shaqeeya in ay qiimeynta xaaladda gobolka Sool ka sameyn karaan oo keliya deegaanada u dhexeeya Oog iyo Ari Caddeeye, marnabana aysan u gudbi karin magaalada Laascaanood. Xubno ka socda hay-adaha qaarkood oo fulinaya amarka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay galbinayaan ciidanka Somaliland ayaa gaaray deegaanka Oog oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland, iyagoo isku diyaarinaya qiimeynta deegaanadaasi. Sababta tallaabadan ay Somaliland u qaaday ayaa ah in dhankeeda lasoo mariyo gargaarka aadanaha ee loogu talagalay bulshadii ku barakacday dagaalka, xilli bilowgii dagaalka cusbitaalka Laascaanood dawo caafimaad oo loo waday lagu xanibay magaalada Berbera. Guddiga 33da xubnood ee SSC ayaa hore iyaguna u diiday in gargaar ka yimaada xagga Somaliland ay galaan gudaha deegaanadooda. Qaramada Midoobey hay-adaheeda qaarkood iyo weliba dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan waxay bilaabeen in ay gurmad markaas u sameeyaan dadka dhibaataysan, waxaana gurmadkaas ay ka dejinayeen magaalada Garowe, kadibna waxaa markaas loo sii gudbinayey deegaanada lagu barakacay oo xitaa ay ku jirto magaaladii laga barakacay ee Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, taas waa faa'iidada ay markaasi Puntland dagaalka ka heshay iyo fashilka ama khasaaraha Somaliland ay heshay.